Socdaalkani waxa weeye, waxaanu ku nimi UN-ka annagoo ka qayb gelaynaa shirkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee sanadlaha ahaa. Sanad walba shir baa halkan lagu qabtaa, adduunka o dhan baa iskugu yimaada. Adduunka wuxuu iska wareystaa waddan waliba wixii u qabsoomay sanadkii kal hore marka laga soo bilaabo ilaa sanadkan waxaa u qabsoomay. Annagu markaa kaasaan ka soo qayb galnay. Madaxweynuhu wuu hadli doonaa haddii la yidhaaho. Waxa weeyaan waddan walba halka ugu dambaysa waa inuu madaxweynahoodu hadlo oo waddanka ka warramo waxyaalaha uu doonayo adduunka inuu ogeysiiyo, u sheego, uga warramo waxyaalaha qabsoomay iyo waxa kale loo baahan yahay in la qabto. Waxa taa garab socda waxa weeye ilaa adduunkii oo dhan baa halkan isugu yimi, meel kale ma dhacdo oo dadku isku wada yimaadaan. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa dadka isku yimi. Sidaa daraaddeed waxaa noo suuro gashay maanta waa maalintii koobaad weeye inaanu dad badan la kulanno. Adduunyadu siday noo haysataana maanta waxa weeye Soomaaliya inay soo noolaatay, in cid waliba danaynaysa inay la kulmaan.
Waxaan filayaa in iyadoo maantii ay tahay maalintii ugu horreysay ee kulanka oo furmay, laakiin shirar gooni gooniyana aada la yeelateen madaxda ugu sareysa Afrikaanka iyo dalkan Maraykankaba. Bal shirarkaasi, bal waxyaalaha idin qabsoomay bal inaga waran.
Horta waxa weeye 8dii saaka marka laga soo bilaabo ilaa imika oo ilaa 8dii galabnimo ah, saacad walba waxaan lahayn shir. Marmar aniga iyo madaxweynaha waanu israacaynay, inta badanna shirarkoo badnaa daraaddeed waan kala beydhaynay. Marka aniga waxaa ii suuro gashay inaan la kulmo dad fara badan oo ay ka mid yihiin Talyaaniga, ururka Carabta, IGAD iyo kuwo kale oo iyaguna doonaya inay waxaynala qabtaan. Marka waxaan isku keeni doonaa galabta inaan isku soo geyno wixii noo qabsoomay ilaa iyo maanta. Laakiin shirarku aad iyo aad iyo aad bay u cuslaayeen. Waxaan ahaayeen shirar ool wax ku oola ayay ahaayeen. Qolo kale oo United Nationska ka mida oo iyaguna kala goongooniya ayaan iyagana la kulanno, xafiisyadooda aan ugu tagnay. Wuxuuna ahaa shir aad iyo aad u manaafacaad leh ayuu ahaa. Maanta dadkaan la kulanay waxaa ka mid ahaa ururka Carab, ururka Islaamka, oo aan weydiisanaynay inay nagu caawiyaan si aan dadka khibradda leh ee dibadda jooga u keeni kara waddanka oo ay lacagna siin karaan aan dadkaa ku keenno. Laakiin dee lacag looma baahnay, qof walowba adigoo isxilqaan 2 sano 2 sano isa soo qasabo kaalay, anagu waan nimiye yah. Taasaan anu kula talinaya. Hadday sidaasi dhacdo oo inagu dibad iyo gudaba isku xidhnaano oo waxyaalaha yaryareen aan isku haysanno iska dhaafno oo isku caqli celinno, ya wax waliba way soconayaan. Haddaynu inagu isa suuldaarro yah oo isxambaarayno, waxba inoo socon maayaan.